Waagaga daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oonu la yeelan doono Doctor Gaboose, guddoomiyaha xisbiga Barwaaqo. Waxaanu tacsi u diri doonaa Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waa shaksi Soomaali oo dhan meel kastaa jooga inay aada u garanayaan, ay aada u jecel yihiin. Waxaan Ilaahay uga baryahayaa naxariistiisa inuu ka waraabiyo, Jannatalfirdowsi geeyo. Waa shaksi ku calaamadeysan waxyaalo fara badan oo ah xaqu diriir, xoriyadu diriir, dhaqan maaragtay, abuur, korin. Waa shaksi ballaaran oo iskugu jira waxyaalo badan oo bini aadamka qof walba uu jeclaan lahaa. Qoraallo badan buu kaga tegey, taariikho badan buu kaga tegey ummadda. De waxa weeyaan, anigu waxaan ku sheego garan maayo, laakiin waxaa weyne geerida naxdinta leh inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadayda Somaliland oo xorriyaddii, waktigii xorriyadda uu ahaa lafdhabarta ugu weyn ee mujaahidiintu ay ku neefsan jireen kuna gaari jireen, habeenkii xanuunka kaga bogsan jireen. Marka Ilaahay baan u baryayaa inuu naxariista ka waraabiyo, wax kaloo ka sheegay.
Aad ayaad u mahadsan tahay guddoomiye. Aqoon intee leeg ayaad u lahayd? Maxaa kaloo aad ku dari kartaa Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Abwaan Hadraawi?
Hadraawi wuxuu ahaa, Allah naxariistee, shaksi degan oo farxaan ah oo deeqsi ah oo aan qiimo la lahayn maanta inay wax badan ku jiraan jeebkiisa iyo inay wax yar ku jiraan. Shaksi ixtiraamaha dadka bini aadamka ayuu ahaa. Saaxiib isku dhow baan ahayn runtii beryaha dambe oo dhan markii uu xanuunsanaa. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa, shaksiyadiisu waa shaksiyad haddaan xasuusto aan jeclaan lahaa dad badan badan oo noocaasi inay ummadda ka dhex dhashaan. Marka kaalintiisi wuu qaatay, wuu tegey. Ilahay waxaan uga baryayaa wixii afcaal wanaagsan oo dhan uu ka tegey. Waayihii dambena uu xoogga lahaa, wuxuu u jeestay dhanka cibaadada, dhanka cafiska, dhanka maar samafalka, dhanka maaragtay kaaba maxaan dhahaa waxtarka, dhankaas buu u jeestay maaragtay. Marka wuxuu ahaa qof if iyo aakhiraba markii dambe noqday, kaalin weyn ka noqday nolosha.
Waa hagaag. Abwaanku waxa uu sameeyey maasooyin badan iyo sida oo kale lama soo koobi karo suugaanta iyo mug uu ku lahaa guud ahaanba Soomaalida. Waxyaabaha ugu badan eed ka xasuusato ama markasta maskaxdaada kusoo dhaca maxaa ka mid a, guddoomiye?
Wallahi aniga anoon mid gaara sheegin, waayo waa bad de bad, waa bad weeye maansooyinkiisu, aniga kuu sheegay. Laakiin aniga waxa qiimo ila lahaa barigii dee SNMta lalahaa ee kaynta la joogay in dhalinyarada mujaahidiinta ee xabadda iyo taangiga ka awooda badan la dagaalamayay, xaqiiqdii inay maansooyinkiisa yaryar ee kooban ay u ahaayeen qalbi maaragtay dhiska ay u ahaayeen, ay halgannimadooda xoojin jireen. Anigaa kule halganka qeybta uu ka qaatay ma ahayn qeyb qof ee qeyb waxay ahayd ruuxi ah ayay ahayd. Runtii markaan kuu sheego, qeyb ruuxiya bay ahayd. De markii dambena mar walbaba dhaqankana dee wuxuu ka qaatay waad garanaysaa, dhan riwaayado, heeso, maxaan dhahaa, gabayo, de nooc walba uu galay. Marka mid gaar waxba taaban ma oran maayo delidii kaasuu ka qaatay, kaas kaasuu ka qaatay, laakiin wuxuu ahaa mug ballaaran oo maaragtay maxaan dhahaa abwaannimada Soomaalida soo martay buu ahaa.
Waa hagaag. Sidaad sheegtay waxaad ahayd asxaab aada iskugu dhow. Dadku markay isku dhow yihiin waxyaabo badan waxaa jira maxay dhexdooda maro sheeka amaba taariikh ku noqoto qofku aanu ilaaw. Maxaad nooga xusi kartaa?
Waxaan ka xusayaa galab labadayadoo Burco meel marayno ayaa waxaan ka sheekaysanay siyaasadda. Marka wuxuu aada iyo aada u taabanayey in hoggaan uu dhiso, marka kadibna lagu boobo macnaha ridistiisa, marka mid kale haddana rajo laga doono inuu kaco, marka haddana lagu boobo. Marka wuxuu ka sheekeynaya cajaladda ummadda haysata ee ah inuu marba midna duminayo, mid kalena uu sira malaha kana ka raja fiican. Marka wuxuu arkayey dhibaato maaragtay dalka haysata xagga hoggaanka ayuu maaragtay aanu ku qanacsanayn maaragtay.
Qof kasta ha ahaadee, Allahu naxariistaa oran, waxba kala oran maayo.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Waa hagaag, intaasi ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Waa anigoo Bishaare Cabdi Jaamac, Horn Cable TV.